Fariintan digniinta iyo wacyigelinta ah waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay furmeen jaamacadihii dalka, islamarkaana ay bilaabayaan qaadashada hormooyinka ardayda dugsiyada dalka ka soo qalinjibiyey. Waxaanu si toosa agaasimaha guud ula hadlayaa maamulka jaamacadaha dalka oo uu sheegay inay ka dheeraadaan qorista ardayda aan sidan shahaadada dugsiyada sare. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, waxaa baryahan dambe soo batay su-aalo la isweydiinayo oo ah inay qaataan arday aan secondary kasoo bixin. Matalan oo kale, arday form 3 oo kale abaa intuu waraaqo forgery isku habaysto geelaya jaamacadda, oo jaamacadduna way ka aqbalaan. Baaritaan baan arrintaa ku wadnaa, qaar badanna waan baarnay, runtii waxna waa nooga soo baxeen. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo higher education institutionka inaan la qaadan karin arday aan sideen shahaado dugsi sare oo aan kasoo bixin. Haddii ay tahay Somalilandna waa okay, haddii ay tahay waxa kale u dhirma ama kuwa ka yimaado wadamada dariska sida Soomaaliya oo kale iyo meelaha kale, waxaa lasoo marinaya wasaaradda waxbarashada. Jaamacaddii aan ugu nimaadno ama aanu ku aragno registerskeeda iyo nidaamkeeda iyadoo qaadatay waxyaaba aan markaas sharci ahayn, sida arday aan kasoo baxin dugsiga sare, waxa weeyaan waxay la kulmi doontaa ganaax, waxay la kulmi doontaa in liisanka lagala noqdo, waxaa la marin doonaa shuruucda u taala ayaa la marin doonaa. Marka digniinta waanu siinaynaa. Iminkana arday badan bay qaadanayaan. Ardaygay qaadanaya ha noqda arday genuine. Haddii aad garan weydo, wasaaradda usoo gudbi, annagaa baaritaan siina, annagaa ku ogolaana. Guddi baa loo saaray, xafiis baa loo sameeyey waxyaabaha baadha. Marka uma rosan kuwii hore ku jirayna waa la baadhaya. Marka iminkaba aan laydin iman oo aan maaragtay aan laydin iman oo aan fadeexadiina dibadda lasoo saaray. Jaamacad kasta waxaan jecelnahay inay iyadu dhexdeeda iskilin garayso. Arrintaana u dulqaadan mayno, waana halkaanu ka bilaabana jaamacadaha baaritaankooda. Runtii dhawaana waa dhamayn doonaa, insha Allah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee tacliinta sare Khadar Axmed Diiriye, mar aan wax ka weydiinay wafdiga ka socda xafiiska samafalka dalka Turkiga, taasoo uu ku tilmaamay ujeedada imaanshahooga Somaliland inay tahay howlaha waxbarashada dugsiyada, tayeynta jaamacadaha.